Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo fiirsadayaal, ka dhawaada warka Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo gee walba xilin oo kalisan kula dareertan Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed geenimo Talaada uu taariikhtan iyo ka beeganta 16 bila Sebtembar sanadka 2025. Haddii Ilaahay qodobada wararkaana ka dhugunsado doontaan waana ka fiirsado doontaan, waliba kuma dhahaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa weli uusa khudbad ku jeediyey shirka Carabta iyo Islaamka oo ku dhihi beledka Dooxa ee caasimada wadankaasi Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa khudbad ku jeediyey shir madaxeedka degdega ee dowlado Carabta iyo Islaamka oo laga qabaday beledka Dooxa ee dalkaasi Qatar, kaasoo linku dahowaayay weerarka Israa'iil iyo kagaadi dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo habandhigay sida dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo garab surunta dowlad iyo shacabka Qatar xilliga adag, usoona muujiyey intii weerarkaasi hayay xadgudub lakasuubay guud ahaan dalalka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo adkaayay muhiimadda midnimada iyo iskaashiga dalalka Carabta iyo Islaamka yaa kor surinmay mowqifka taariikhiga ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya iyo la garab suranyiin walaanyasha Falastiin oo markaasi la dhibaataysan gumaadka iyo gumaysiga Yahuudiya ka hayta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, yaa ka baaqi intii la qaado tallaabooyin midaysan oo laka xaqiijiyo hirgelinta dowladda Falastiin ee caasimadeena Qudus yeeta, welinuusa bandhigay inti liin baahan inti la dhaqangeliyey mabaadi'da sharciga caalamiga iyo go-aanadii Qaramada Midoobay salin roojiye falalka gardarada ee Israa'iil waana lin ilaaliya xasiloonida guud ahaan gobolka. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo beledka Dooxa ee caasimada wadankaasi Qatar weliuuse kala kulamay madaxweynaha dalkaasi Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ku qeybgalay shirweynaha dowlado Carabta iyo Islaamka ee dalkaasi Qatar ku dhigay, walina kulan gaar ah isla qaadaya madaxweynaha dalka walaalogana ee Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Lamada madaxweyne ku wada doobay xaaladooyinka dambuy ee gobolka Bariga Dhexe iyoona sidoo kale hoose ku wada xariiqeynta si wadajira liin xooji iskaashiga qotada dheer ee lamada dal ku dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli uusa kulan gaar ee la qaadaday safiirka dowladda Turkiga fadhiya Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa xafiis iyo kulan kala qaadaday safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, Alper Aktaş. Kulankan wali kuwada doobay xoojiyowka iskaashiga dhiniyaalka difaaca, tababarada ciidamada iyo taageerada joogtada ee dowladda Turkiga iyo siyaasada Soomaaliya si liin xooji amniga iyo xasiloonida dalka. Wasiir Fiqi yaa bogaadiyey iskaashiga istiraatiijiga ee dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, uu soo ka ammaanay doorka muuqda ee Turkigu ku qaado dhismaha hay-ado difaaca iyo horumarinta xirfado ciidamada qalabkooda ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa weli soo faahfaahin ku biyey walyaabogii 8dii sana laha dhaafi anqabsoomay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xalay bulshada Soomaaliyeed ku jawaabay su-aalo la xiriiray walyaabogan qabsoomay xukuumadda Dan Qaran 8dii sane laha dhaafay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa bandhigay guulo weyn iyo xaqiijiday xukuumadda Dan Qaran ee dhiniyaalka amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, dowlad wanaaga, horumarinta adeegyada bulshada, xiriirka caalamiga, doorashooyinka, xiriirka dowlad goboleedyada iyo arrimo kale ee muhiimka ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo dadweynahan ku jawaabay su-aalo si toos iyo aan weydiiyayeen muddada anhertii xukuumaddan uusa xaqiijiyay inti guulo bileeran oo walku ool ah iyo bulshada Soomaaliyeed deersii doonaan. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa ku qeyb galay shir linkudaho waayay khataro cimilada. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ku qeyb galay shir heer sare oo laka falanqeeyay fursado maaliyadeed ee walquqabada kora khataro iyo musiibooyinka ku dhalada oo isbedelka cimilada.
Shirkun wali sidoo kale ku qeyb galay xubno ku tirsan golo wasiirada, xildhibaano madax ku dareerta dowladda federaalk Soomaaliya. Intii uusa dareeri kulankaasi wali si qoto dheer linku doodayay caqabado ku dhalada isbedelka cimilada iyo sida lin helo karo maalgelin iyo taageero dhaqaale oo walku oole sida walin gobada karo saameynta sii kororhaasi arintun. Gudoomiyaha SODMA Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle oo khudbad ku jeediyay shirka ayaa ka adkayay muhiimad yeelata inti la fura ama la helo fursado maaliyadeed oo waarata Soomaaliya yanka diyaar garowda waan lin xakameey halista masiibooyinka dabiiciga oo sii kordhaw sababo la xiriira isbedelka cimilada. Meelo dhugunsidayaal fiirsadayaal dooga saysan kula dareertaan Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Wararka banaankan waliba kumada Israa'iil wali markaliya sii kordhiday weeraradii ka gaadasa ama iyo ka beegsadaas shacabka Gaza ka nool. Milatariga Israa'iil ayaa bilaabay weerar dhulka Isniintii shalay hayti siyon qobsadaan magaalada Gaza, sidii ah ka waramaas Axios oo arrimo Bariga Dhexe ku waramaas iyo xigda saraakiil Israa'iiliya. Milatariga Israa'iil wal jawaab ema kubiina codsi liindari oo ka saabsan intii faallo ku biyaan arrintuun laha ku waramahay, taasi oo ka beegantay toddobaadyo weeraro culus ee oo Israa'iiliya ka qaadi ama ka haytay beledkaasi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa balli hore amarka sii ciidamadiisa intii qabsadaan beledka Gaza, taasi oo uusan ka tilmaamay xarun weyn oo markaasi ka taliyayaan kooxda Xamaas ee weerarka lama filaanka ka qaada Israa'iil bili Oktoobar sanadkii 2028. Tangii markaasi ciidamada Israa'iil waliyo go'aamiye ma waliyo go'doomiyeen marinka Gaza, taasi oo sababtay musiibo bani'aadinimo iyo kumad yihiin burbur baahsan, barakac biliiran iyo biyo iyo hunguryara. Ciidamada Israa'iil yaa toddobaadyadinka dambeeyay howlgalo kuwada duleedka beledka Gaza oon kasiisi qow beledka Gaza gudaantiis meelasooyin ku badan 1 milyan oo Falastiiniyiin eh iyo markaasi balli hore angaxeen siyo anka nabadgalaan. Dhugunsidayaal iyo fiirsadayaal doogaysan kula dareerteen Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Inta ninka dhonyadooga kalamada antinu kugu kulmaana wala siin ku tabaanay sidaasyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.